Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ah ayaa waxa ay taageereen musharaxnimada Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay musharaxnimada Marwo Cabdibashiir ayaa waxa ay ku bogaadiyeen xilkan ay isku soo taagtay.
Ayno waan hubaa qofkii sanad ka hor campaign gareeyey, kartideedana way leedahay haddii ay timaado inay gadan karto. Mar waay waxaa kuu rajaynayaa guulo badan, idamka Allah iyo idamka rasuulna, biidnillaahi kariimna waad guulaysanaysaa adoo inta ka ballaadhanna adduunkaan isku warsan doonaa.
Codkayga waxaan ku biirinayaa ama aan soo dhaweynayaa 100% xildhibaanadeena sharafta leh ee fikirkeedu gaaray inay madaxweyne ka noqoto IPU-da. Marka la fiiriyo baarlamaanka adduunku waa manaso waxaa weeyaan madax bannaan oo caalami ah oo baarlamaanka adduunka oo dhan ay isugu yimaadaan. In baarlamaankaas aan ku biirno, Soomaaliya waxay u tahay fursad bay u tahay.
Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay u tartamaysaa xilka madaxweynaha adduunka baarlamaanka oo loo yaqaano Interparliamentary Union, marka lasoo gaabiyana la yiraahdo IPU. Xilkaas aan u sharaxanahay anigoo ah Xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka adduunka IPU marka waa ka keliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhankiisa ka hadlay musharaxnimada Marwo Cabdibashiir ayaa waxa uu sheegay faa'iidada uu xilkani haddii ay qabato Marwo Cabdibashiir uu u leeyahay dalkeena Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa adduunka wanaagsan danaynayaan Soomaaliya levelkeeda inay soo buuxiso yaa adduunka naga sugaya. Waxay ka mid tahay dhaqdhaqaaqaad isku dayday walaasheeni, yacni Soomaaliya oo maaragtay levelkeeda soo buuxisay bay ka mid tahay. Ma aha kursi hal qof raadinaya, ma aha barnaamijkan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.